Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qeyrta faafaale iyo samsamey, yacni oo caawa idin sida maxog alfornaati ah oo aan hilib waxna lagu sameyneynin, laakiin lagu sameynayo qudaar bas iyo caano gareeda ah, iyo waxaa lagu sameynayaa insha Allah maxay hatoole farmaajo barmijaano kor looga cunayaa. Qof walba wuxuu hadhow rabo ku cunayaa. Aniga xaggaygaan ku dhahay saan uu kusoo baxay, maasha Allah. Aniga xaggayga waxaan aaminsanahay cuntada ugu macaan ee dabistiga ee jirtaba adduunka inuu yahay. Qof kale wallahi ma garan karo, qof baa soo dhadhamay. Aniga bishan kahor ma ogeyn, laakiin hadda waxaan ogaaday inuu cuntada ugu macaan yahay. Hadda Samsamey hawsheeda waata. Samsamey, adaan kuu dhiibay. Marka waxaa ku shubtay maqlaha Qudaradii.
Basasha. Basasha iyo iyo qudaartii wixii Isku darsaneed.
wixii isku darsaneed. Kadibna
Maxoogaa ku daraya hadda.
Ku dar insha Allah maxooga. Ay, hadda maxaa ku daraysaa?
Cusbo yar.
Adigu markaa isku dhex darta kadib hawsha waa kaa dhamaanay, markii dab adi ma gelaysa, aniga waa dab.
Okay.
Insha Allah la soco. Ay, hadda maxaa ku daraysaa? Raqay.
Raqaygaa ku daraya oo hal glass ah.
Koobkan waa adii intuu yaaba. Hadda marka hore dabkan huf ku siinaya. Sababtaa marka hore huf ku siinaya waxay tahay yani birta ma yani dhalada ma ii deeqaayo, laakiin hal mar hah soo siiyo foornada hosheeda way iga yaraanaysaa, dhaladana wuu ii deeqayaa marka isku xogaa yar isku dhaco, qudaarta isku dhacda insha Allah.
Hey.
Marka hadda adi bas faraha kala bax marka.
Okay.
Meeshaan kadib aniga waayo, adi iska dhig maqaadiis dhig ka iska dhig adi, aniga waayo markii insha Allah. Markaa dirtaan inta waxaan usoo noqda adi 7 daqiiq, 8 daqiiqa aad meelahaas qadar markuu dabka uu ku huursanaay, dab xoogaa dheer oo xoogaa aad muddo inuu raqaygiisii cunaayo. Marka hadda waxaan sameynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in maxay toole waxaan hugadinayaa dhaladii oo foornada aan hugelin lahaa insha Allah. Kasaroo maraq diyaag dushaan uga daray, maadaama aan isdhaha cusbada way ku yaraatay. Bes waxaan ku daray caanihii gareedada ahay. Caanaha gareedada ah markaan ku daro, maxay waxaan sameynayaa hadeertaanito waxayna daboolaya, kadibna dhaladeen soo qaadanaya, foornada ku gelin lahay, gab intaan ku siinayaa. Hadda asaga hawshiisa meeshaan ku idashahay, hawl kale oo dhib badan maba lahayn. Yani hawshiisa waa fiiqitaanka iyo waxaas ahay. Fiiqitaankana waaba taqaaniin, dhowr jeer horaan idin tusay. Marka wax oo muhiima maahayn hadda in yani la arko. Bas hadda waa kanaa dhab aan ku siinayaa baaquligaanita foornada lagu gelinayo oo dhalada ah. Markaan ku siinay aluminium afkaga xir doonaa insha Allah. Sababta aluminiumka xiraa waxay tahay waxaa rabaa inuu huurkaas igu bislaado, dabkana uusan kor ka gubin, yani asagoo weli hoos qaar ceyriinka ah. Dhagoo kala bixinaya, aluminiumkan soo qabanaya si aluminiumkana hadda aluminiumkan dhakab ku siin doonaa. Markaan aluminiumka dhab ku siiyana, bes isla markiina waa kana 30 daqiiqo, 4 daqiiqo kadibna wuxuu noqday sidaan kusoo baxay, asagoo maasha Allah kaale iska arag ah. Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayra. Ilaah adaan na siiya noo saa'ida, ilaah intaan haysana siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato.